Waxay tiri, okay, wuu idilay bay tiri, oo gacan buu ii qaaday oo wuu idilo, wejiga dhani waa ka ibarbararsanoo daamanka intuu feer iga dhufto oo intuu feer iga dhufto, ishu iga dhufto, daanku iga dhufto. Haye, wuu kugu dhuftay soo maahan? Dhiiga iga socday aa tiri oo dhiig baa na tustay. Waxaa noo sheegtaa dhiigga intaa la eg wejiga meeshuu ka soo baxay, intee ku qaraxday, intee facekan intanuu face intee ku qaraxday? Okay, kuma qarxin, jirkaaga wuu adag yahay, difaac buu leeyahay, soo ma ahan? Nabarka inta markuu nin raga gacantiisa feer kuugu dhacaayo ama qofi feer kuugu dhuftaa, maystan marka ugu yar tahay waa inuu jirkaaga dhiig fadhiista, ilaan meel nabar ku dhacay baa kuugu yaalee. Hadda marka qofka usha lagu dhuftay, marka dhagaxa lagugu dhuftoo kale, waa inay jirka meeshuu nabarka kaaga dhacay waa inay ku madoobaato, dhiig ku fadhiisto. Okay, ishuu igaga dhuftay feer baa tiri, maxay ishaada dhiig la fadhiisan la'dahay? Ilaa il feer lagu dhuftay, il la dharbaaxeeyey, dhiig baa fadhiistay.
Gabadhan dadka badanaa gowsaa laga saaray soo Qorayaan cousin.
Ishaadu may dhiig fadhiisato. Yaa.
Gabadhan dadka dhan waxay soo qorayaan gows, xataa ilaa xalis saas soo qorayaan gows baa laga saaray.
Dhegeyso, haddaan kuu sheegaa Gabadhan gowsaa laga saaray. Gowskana waa gowska weli meeshan barartay ay wadato, waa meeshii gowska ka xanuunayay, ayadoo le malaayiin jeer anaa u taagnaa, gows baa i bararay, gows baa i xanuunaya, toon ku qabo, dhagayaro ku qabo. Hable intii daawanaysay way joogaan, intii kalena anaaba xaadir naadir u ahaaba. Waxaanan kuu sheegaa, qof saddex feer oo darandooriya ku dhacay, hadduu xataa jirka qarxi waaye, waa inuu maqaarkaaga dhiig fadhiisiyaa. Waa inuu inana de markuu ulkuugu dhaco, markaad kufto, marka dhagax lagugu dhufto, u fiirso, dadka way go'daa, meeshu madow bay noqonaysaa, waa inay ku go'daa. Intiiba ma haysato, dhiig baa iga socdo. Gabadhan waxay taqaanaa markasta markay qalad gasho inay fuusto soo riixdo, qalad qalad ku saxay taqaanaa. Hadda maadaamay dee moobeelada laga qaaday oo Soomaali oo dhan dacweyso, la yiri ee cunug bay kufsan gaartay, ha laga qabto, waxay rabtaa fuustadan inay fuusto, yacni qalad qalad ku saxay taqaanaa.
Tan hadday khalad noqoto bis waaye.
Gacan ma saarin, tan beentaan uma soconayso, mana ka aqbalayno. Goos baa laga soo saaray. Gooska markii lagaa soo saarana, saddexda cishe ugu horeysa wejiga dhani barar buu isqabsanaya. Hadde adaa neerisoo ka shaqeeyo ogbade. Waa in wejigaaga dhani barar
Meeshaan
Fiiri Nawaale iyo Rooroy, walaala, ma
googo'aa.
Meeshaan blue mark ma ahayn xataa.
xasuusataan maalin dhahaysa ciijigu igu qabtay Oo cunahayna tusaysay? Ma xasuusataan meesha madow? Maalinay dhahayso madow may ahayn. Xalay waxay tiri xataa ciijigu igu qabtay cunaha, laakiin wax madowa kamaan arag maanta. Xataa markii hadda videoga jirto.
Waxaas wax shaqeynayo.
Midda kaleeto waxaa idin weydiinaa, Jarmalka dadka ila jooga, haddaad Nawaalay joogto walaalo, qofka ninka markuu naagtiisa dilo ama saaxiibkii ama xaaskiisa ama hala deganaata ama yala deganaan, boolisaanka soo Schutz uma raadiyo, Frauenhaus ma geeyo marka dhakhtarka laga qaado qofka? Waa maxay?
Wuu geeya. Haa.
Hoteelkay geeyeen.
Abaayo, wax yar maku fahansiiyaa?
Xataa wax adreeskeedii hore soo ma oga meeshay deganaaya, kaamka soo ninku ma yaqaano. Xataa lama geynayo qofku markuu maaragtay dil oo qof u geysato uu rabay nafta inuu dhaafiyo, meel waxaa la geynaya ananumo qof uusan ogeyn.
Abaayo, waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhu markay wiilka isdilaan ama qof nabar, yacni masalan oo kale, sidan oo kale, markuu family problemkan oo kale imaado oo wiilka gabadha gacanta u qaado, horta ninka sidiisaba automatically waa la xiraa, waad ogtahay, waa la qaadaa ayadana ilaa because waa qof dadkani ma ogtahay sida Soomaalida oo kale, alla waa lagu dila, dhakhtar gey, waa dawooda, gurigaaga aad ma jirto. Even qofka xataa mentally ahaana loo sii daaweeyaa oo qofkani sas iyo waxaa ku dhacay baa laleeyahay.
3 maalin ugu yaraan.
Mideeda kale, hadduu xataa nabarada ay sheegaysa korka kale kaga dhici lahaa, waa ogtahay dembigu wuu sii kala darajo badan yahay. Markaad qof dumara wejiga ka garaacda, waa face ID-geedii de waxaad dishay, soo ma ogid?
Waa ogahay.
Wadankan markaad xataa dagaalanto, xagti yar hadday nabar wejiga kaaga gaartaa, magdhow baad qaadanaysaa, because waa quruxdaada. Intaa waa inta laga socdoba, layskama taabto.
Taas waa ogahay.
Haddii yacni iya ma aragtay qofka intuu dhakhtar iska tago
Booliisku xataa fiiri dhakhtarkay kugu imaanayaan, waraysi kale kula yeelanayaan, ee kuwa socialka lagu soo dirayaa.
No, intuu qofka intuu dhakhtar iska tago baayo, intuu dhakhtar iska soo tago, inuu iska soo baxo wax shaqaynaysa ma ahan. Qof dilanaa tahay, ayagaa ku haynayaan guryaha socialka ah oo inta problemkaagu dhammaanayo, because qof caafimaad qaba maba tihidbo haddaadan intaa weliba dhakhtarka laba habeen ku jirta ee because madaxaaga dhiig baa ku furmayo sida ayaga aaminsan yihiin baka, waana run, waana xaqiiqo. Markii madaxa lagaa garaaco, maskaxdaada waa ina la raadiyaa, waa inaad maastan 3 cisho, 4 cisho labada dhakhtarka ku jirto oo madaxaaga, lafahaaga, waxaaga dhan la baaraa.
Hal habeen ku jirta.
Xataa mentally ahaan waa in laguu seexiyaa, waa inay dowladda gacanta kuugu qabato.
Waa run inay ku weydiiyaan xataa naftaada ma u cabsoonaya? Haa, waan u cabsoonaya ninka nafta inuu dhaafiyo isku daya. Xataa way kaa qaadayaan dhakhtarka, waxay ku geynayaan meel oo Frauenhauska.
Yeah, because fiiri, Lagumaba aamini karo inaad dad lagugu sii daayo iska daaya, adaaba naftaada inay anytime inaad goysay, because dadkan iimaan ma lahan, waad ogtahay, ma ogtahay?
Maaragtay lasoo dilo.
Anytime waxay ka baqayaan in adiga isdisho. Fiir, hadda markaa la goro qof markuu ku handado oo kale ama waxaasoo.